Maarmaana waxa weeye sida saxda ee caqliga saafiga u shaqeeyo caqligaagu waa inaanu maantoo keliya waa dhuundhuun baa lala ordayaa, dhuundhuun. Markaa dhuundhuuntaynu ciidanka la galanaa, dhuundhuunta markaynu ciidanka la galno, aynu ciidankeena qaramayno, dee kuwii waaweynaa baynu gaadhana dhakada uga baxnaa in laynaga ilaalinayay 34-ka sano, ma garat? Marka ciidamada qarankay ka midnahay innagu.
Siidaa, siidaa, ku soco ilaadeer.
Ciidamada qarankay ka mid nahay. Ilaa adeer talabaad waxaa kaloo jirta dee doorashooyin bay nagu soo socda, Maxamedow, isi saaran 2026-ka. Markaa doorashooyinkaana waa in la isweydiiyaa, guddoomiyaha xisbiga guul ma keeni karaa? Ila xisbigii iyo xukuumaddii way kala madax bannaan yihiine, iyo ma keeni karo? Nin timacad baa halkan joogo oo xisbi mucaarada wato oo Xaashi la yidhaahdo khatara oo guryaha iyo musaska seexda oo dadka kaxaysta. Xirsi ninkaasoo kale ma yahay? Ma wadan karaa dadkii iyo dalkii? Waxa weeye, ma keeni karaa aqlabiyad? Ma u keeni karaa xukuumadda ay magaranaysa heshiisyada caalamiga ee ay gashay iyo magaranaysa waxa ma keeni kara Xirsi? Xirsi iskama dhicin kara Maxamuud Xaashi. Marka Xirsi waa bedel inaan taa kalena mowqifka kalena way isweydiinaa. Ciidamada qarankana ka mid baynu aad iyo aad ku soco.
Waxaan arkaynay dad diidaya oo leh muxuu hadalka maanta inamaba inaad aragtaa wati mooyaane, inamaba iska soo baxay dhalinyarta qoryaha sidatay reer Ceerigaabo. Weliba niman badan baanu garanayay waxay ka soo horjeedeen in ciidanka laga mid noqdo. Waxay yidhaahdeen waxaa noo taliya Buur Madow iyo odaygii iyo Allaha sharfee, Allaha sharfee odaygeenii Ismaaciil Xaaji.
Waxaanay fahamsanayn in adeer horta ujeedooyinka aynu leenahay iyo magaranaysaay eeg gobolka Sanaag, waddankeena gobolka Sanaag, gobol Ceergaabo waa nabadgelya, laakiin gobolka Sanaag nabadgelyu u baahan yahay. Burcana waxqabad bay u baahan tahay. Waxa weeye nabadgelyada in adeer ee gobolka Sanaag iyo Fiqifuliye iyo laga doonayay Yube iyo dhulka, waxa weeye in ciidamadeena qaranka ay ku darsanno oo ciidamadu qaranku inagu ma iminka dee innagaan rasaasta siino oo shidaalka siina. Marka wixii waa inay dowlad ka mid noqdaan oo ay dowladdii aqbalaan ciidanka qaranku niyow wixii innaga dee reerkeena hoos yimaada, ma garatay? G36 waxay ku qoran tahay annagu waxba nagama gelin SSB iyo hadday noqon waayaan iyo waxba nagama gelin hadday magaranaysaayey ay noqon waayaan magaranaysaayey SSC, labadaa jabhadooda kale. Annagu jabhadayda waxaan ugu baaqanaa caadifada iska daaya, yaa si xun wax laydinku sheegin. Boqor Buur Madowna waxa weeye waa boqor, waa boqorka gobolada bari. Waan ixtiraamanaa hadalladiisa, waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa lagama maarmaana ciidamada G36 in ay waxa weeye bayroolka dowladda galaan, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan, tirakoobka ciidamada qaranka in la wado inay ka mid noqdaan, mushaharka 150% la kordhiyey afartooda 150-kooda inay qaataan, dhuuntooda ay la galaan waxa weeye dhuumaha kale, shidaalkooda iyo rasaastooda ay helaan. Dee waka magaraasa. Marka taasaa annaga noo muhiima in adeer qarankana u wanaagsan. De ninkii reerkiisa waxa weeye sidaa uga hadlaya ee jabhadihiisa dee gubaabinaya isagay u taallaa SSB iyo dee SSC ba. Annaga waxaanu ka hadlanaa G36 baanu ka hadlanaa. Ku soco in adeer, ku soco, shaqan gacanta ku hayaa.
Hay, waad mahadsantay. Soo dhawa Haniyey, Haniyey, soo dhawa inaadeer.
Inaadeer waan dhowahay, waan ku salaamay adigiina kaleba. Waanan ku daawanay barnaamijkaaga, waan la socday. Horta in laba la kala saaro weeyaanoo dad badanoo qaylinayaan arkayay. Horta calankaad u dhimanaysin dee calanka Somaliland buu ahaa. Calankii laydigu dulmiyey, laydigu difaaci waayena calanka Somaliland buu ahaa. Iyo qaba Maxamed walaal.
Waa lagama maarmaan. Dhammaan dowladdana waxaa ku waajiba oo iyadana ay ku waajiba inay celiso dhammaan waxaan haysano aynu inagu hantideena siisanay. Dhammaan reeri lagu celiya waa waajib iyada dul saaran. Iyadana waxaa ku waajiba dhammaan inay qarayso waxaa lagu hanti ilaa reer u soo iibsadeen ay maalkooda geliyeen inay celiso, iyada ciidankana ay dee damaanad qaaday iyadu la wareegto waa waajib adeer.
Innagana culays baa inaga degaya, iyadana waa inay difaaceeda ina difaacdo oo dowladnimada waxay ka doonaysay ayaynu doonaa. Laakiin adiga oo maanta jooga Ceerigaabo oo qabiil ahaan u difaacaya Ceergabaad oo ciidana saad saanadaada iyo saadkaagaba helaya, waa inaad Ceergaabo difaacda.
Walaal, iga raalihow, ku yar baa isbaan iska saaray. Horta waxaad u dhimanayseen wuxuu ahaa calanka Somaliland. Waxaasoo dhiba idiigu dhacayna waxay ahayd Somaliland baad difaacayseen. Maanta sabab jabhad idii difaacdo ood hubka idinku isku qabtaan, ood shidaalka idinku isku qabtaan, oo cuntadan ogahay iyo hawshan ogahay ay reeraha ugu dhacdo meesha ma taalo. Waxaana loo baahan yahay maskax caafimaad qabtaa inay fikirto. Dalkan ciidankiisa waa la qaramaynayaa, waana la dhisayaa. Allaha karaameeye madaxweynuhuna ummadda Somaliland majoritigeedii waxay dooratay qof dalkan daacad u ah oo difaacaya haddii lagu soo xadgudbo, nabadeedii, sukeenteedii, walaalaynteedana ka shaqeynaya. Dagaal kasta hortay dhaca nabadunbaa ka dambeysa. Dadka ka qaylinaya bariga, reer bariga, waa ogtihiin dowladihii hore waxba idiimay qaban jirin. Waxay idi yeesha mooye waxba idiimay qaban. Maanta dowlad baad doorateen. Maadaama dowlad doorateenna, waxaa loo baahan yahay dadkaa bari wada degan ee ummadda islaamka ah inaa horta iswada cafidaan oo dantiina garataan, dowladana aa ka faa'iidaysataan oo waxay idii qabanayso mashruucyale, eeriboodda lehe, maxay ahayde, saldhig lehe, dhakhaatiir lehe, meel kubadda carruurta idigu ciyaarta lehe, iskuulalana adduunkiibuu tegayaa. Waad aragtaanoo meel walba waa looga yeedhayaayo, adduunkiibaa ugu deeqaya in dalka wax loo qabta jaaniska ka faa'iidaysta. Talabaadee kale, ciidankan in la qarameeyo waa lagama maarmaan, sababtoo culeys badan baa reeraha saaran. Sidoo kalena waxaabaan caqliga gelaynin oonu macquul hayn dal dhanoo dal sheeganayo inuu jabhado yeesho. Waad ogteen ictiraafkii Somaliland miisasku saaran yahay, maxay hada, meel walbaa lagaga hadlayaa. Dee dalku waa dal la raba in la aqoonsado, laakiin dadka maanta raba inay jabhad ku celiyaan iyo inay maxay haytay khalkhal geliyaan waa dad khaldan. Xukuumaddan way cusub tahay, in lala shaqeeyo oo weliba fikirkeeda lagu ixtiraamo waa lagama maarmaan. Haddii taasu aanay dhacaynin, aanay suurtogelaynin, de anigu ma ogi meeshaad u socotaan, sababtoo ah dad baa fiidiyo iska soo duubaya. Dadkan fiidiyoyada iska soo duubayana de dadkii bililiqada rabay baan anigu u arkaa iyo de tuuganimadii iyo balaayada. War nin walba 20 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, xoog baad leedahay, shaqa tag. Guri nin leeyahayo islaan dukaankay toonaha ku xisaabtamin. Wixii intaa kasoo hara dowladda ha lala shaqeeyo, ciidankana waa la qarameynayaa.
Inaadan maya, cayda inaga daa inaadan nimanka.
Waar maba caytamaya, muudiga galin adeer. Maxay la qaylinayaan marka haddaanay qaramayska rabin?
Maya, inaad maya, meel socon.
Inaadeer way jiraan, waa kuwii dadka guryahooda magacyada ku qoranaya. Sugubal, maxaa indhaas kaga ridaysaa?
Horta mayda inaad sidaa dee horta listen, dhegeysa inaadeer, isku meel baynu soconnaa. Waxaad doonaysu Maxamed doonayaa, waan taageersanay mowqifka iminkaad ka hadashay, laakiin nin inadeerka inagu waxaynu ka hadlanaa inaadeer inama qusayso, ma garanaysaa? Annaga waxaana quseeya sabab aan uga hadalno SSB iyo jabhad kale oo SSC la yidhaahdo inay ciidamadooda qarameyn waayaan ma jirto. Ninkii leh waa ka hadlaya hadduu ogol yahay iyo haddii kaleba, laakiin inaan inadeerkaayo G36 magaaladiisii difaacayo si qaldan wuxu fahmayey inaadan aflagaadaynin, mana u biliilqaysan cid wax biliilqaysatay.
Anigu jabhadoo dhan baan ka hadlay inaadeer, G36 SPB toona kama hadal. Wax alle wixii jabhad sheeganaysa Somaliland baan ka hadlay.
Jabhad ahaan bay ka hadlaysaa.
Anu jabhad baan ka hadlaya inaadeer, maba kala qaadinba. Wax alle wixii jabhadii ha gasha ciidanka, ha isqorto, halkaasay masaariiftoodii, rasaastoodii iyo dareeskoodii, kabahoodaba ka helayaan. Ma fahantay? Madaxweyne waa madaxweyneydii daacada, waa ninaan dalka haddii lasoo weerar ka seexanayninoo difaacaya. Wixii kale de beeluhu dhamaysan jireen iyagaa dhamaysanaya, laakiin ta jabhadda dalka in laga saaro, ciidan qaran loo bedelo waa muhiim. Sharafta dalka ku jirta.
Haliyo ku daro agabkii sitana waa in reeri lagu celiya reeraha lahaa alaabta.
Waa loo lacagaynaya dema wax walaalhay, dadku may muud galaan horta.
Maxamedow, inaad may dooduyaana inaga beedhin inaadeere. Inagu inaadan reer qaranka kamida baynu nahay, jabhad baynu leenahay. Waxaa jira reer aan jabhada lahayn inaadeer. Eeg, jabhadeennaynu ku hadlanaay, inagu aynu waxu sheeganaa inaadeer.
Waa kuwa kaan jabhadda lahayn, waa kuwa.
Inaad de Arab jabhad ma leh, magaranaysa marka.
Oo soo halkaa maanta iska hadlaya lahaa, waana laga tegay halkaa isugu ciidankii hubka soo dhigaa.
Inaad may horta waxbaba inagama gelin ba inaan cid kale inagu reerkeenna.
Macnihi hay horta isfahano, inantu waxay ka hadlaysaa macnihi jabhad ahaan haddaad qaynuunka diidid macnihi.
Dee ciddii diiday iyada, eeg, ciddii diiday innaga iyagay u taallaa. Wixii diidaya inagu ta reerkeennaa sheegaya inaadeer.
Waa inay hubka dhigaan taa inagu soo ururiyo.
War anigu reer kama hadlaya, Somaliland baan ka hadlaya. Ninka reerka wadnaha nagu ridayaa naga qabta.
Inaan waxaad soo qabanaysaa niyo nacaga raggoodii ka tageen oo istareysayaan soo qabanaysaa.
Inaad Inaad mud gelin, adeer.
War inaad cidnaygamay tagine mudiga gal.
Odaygeedii
Adaa laga
inanta hore inanta ka xishada muud geliyo, inanta hadalkaa dhamaystay.
Inaadan anigu alla adduunkan ugu wada daalay. Anigu waxaa ka hadlaya wax alle wixii jabhad sheegtaa meesha doonaan ha joogaane, jabhadaysa soo xareeya, dalka isku dhiiba cidda doonta.
Inaan jabhadda Habar Jeclo maxaan uga hadlaa? Sab iminkay nacaayaan oo daaqadaha saaran yihiin oo cirray caayaan oo reerkayga
Habar Jecla dalkay leedahay, ciidankay ku jiraan, waana loo qaram. Sidaad u xukumi markaa dal jabhadi joogto? Bal adaan ku weydiiyey, saan ula hadlaa maxaa la dhamaa? Madaxweyne dalka ka ahayn. War hadalka jilicsan ha noola iman naadeer, maxaa khaldan? Dalku madaxweynuu leeyahay, jabhadna waa mamnuuc inaadeer.
Inaadeer, eeg, inaadeer, waxa adeega gurigaaga ku saabsan dowlad laguma sameeyo. Meeshan waa reeraha isu yimi, reerihii isu yimi, qaar baa jabhadaa, innagu ay ka mid nahay. Wixii inaadeer jabhadnimadooda ku qanacsanee aan ogolayn inay qaranka ka mid noqdaan.
Jabhadda Qarannimadaa ka weyn walaalo. Habar Jeclana qaranka way u codaysa, way dooratay. Inaan ninkan iga qabaan dhamaystir mise mid baan iska galaa?
Adigu habar jeclaatay inaadeer.
Ilaahay ma inanta horta muud ka galma horta.
Maya, kuwa saliidda miisaan nahne muud naga gal.
Inaad inanta hadalka u daa inaad inagu teeno fikradaadana waa gaar, teedana waa gaar. Daa inanta hadalka soo dhigtay, sii daa inaad.
Inaad inankan qolkiisaan marka soo galay wuxuu ka hadlayay madaxweynaha inuu arrinkaa soo jeediyey uu sax yahay. Madaxweynuhuna reer maaha. Wadankana bariga jabhadaha ka jira, galbeedka jabhada kama jiraan badani, inkastoo iyagaba jabhada xaggaasi ku xarxaraysan ina wax la sheegsheegayay. Laakiin wixii jabhada dalka jirta, dalku madaxweynaha la doortay, madaxweynaha ku guulaystay, ummadda waa loo sheegay.
Inantu waxay wadaa macnagaasa waanada guud bay wadaa, sii daa.
Anigu haa inaadar qaran baan ka hadlaya, reer yaro meel soo xidho ka hadli maayo, ma fahantay? Dalkan madaxweynaha u dhaartay isagaa difaacaya, walaa qurulugudeeda walaa ceeri gaabadeeda. Maxaa loo dooranaya? Dadka cashuurta u bixinaya.
Ninkii diida ka waran?
Ninkii diida sharcigaa qabanaya, waa sandulle. Siduu diidi karaa? Ma sharcigu ka weeye? Waa lagu kala dareeraya haddaanu yeelin dowladda. Maxaa dowlad lagu yahay? Inaad dowlad waxaa lagu yahay dadka in hubka dhigis lagu sameeyo. Meel walba hub baa ku jira. Hubkanna haddaan dadka hubka dhigis lagu sameynaan, ummadda laisku yeedhin oon maxay ahayde bogooda barcad laysku marin oon gacanta laysku saarin, dalku ma soconayo. Maalin walba qof baa la dilaya, maalin walba reer yaro meel degano reer miya la weeraraya. Yaa ka bixi karaya mas-uuliyadda? Ceebta intaa laga qaadi karaya? Waa wax dee macquula maaha inaadeer. Marka dalku waa inuu dal dowlad la noqdaayo, ummaddu kala dambeyn iyo ixtiraam yeelataa. Oo maxay heetee waxaan waa biyaa shubayana waayo in oo dee lays ixtiraamaa, nin walba meeshiisa joogaa. Marka calaaya kulli xaal jabhadi ma jirayso. Madaxweynaha ku taageera, ku soo dhaweeya, waa arrin fiican. Halkaasaa ka howlgelisaan, rasaastiina bilaa lacagaa laydin siinayaa, mushaahar idiga iminka Maxamed maad iga sadiqaysaa? Ardaa walba lacag baa ku qoran, rasaasta raashinkaa ku qoran, hablihii baa dahabkoodii iibinaya. Waxaase ma nolol baa inaadan nolol maaha de. Meesha maqax baa ka jira sotan one man one vote kala galay. Dee waanu madaxweynaha cusub dalka wax ka qabtaa, waana ku taageersanay anigu. U dhiib dadka kalena.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow Politico, soo dhawow Bolisco.
Haa.
Kaadi adiga
Faraxa inaadeen inanta ra'yigeeda inaan ma diidanin magaraasa. Eeg, waa muwaadinad weeye. Waxay ka hadlaysaa inaad niyo dadku TikTok bayn joognaa. Waxa weeye waa inaad TikTok update ka ahaataa. Iminka daaqadihii bay wada saaran yihiin SSB. Waxa laala waxay doonayaan iyo waxay ka hadlayaan aflagaado ay wax kasta. Marka inaadeer iyagiibaaba waxa weeye saa kuu saloolanaya. Inaadeer, inagu waxaynu ku hadlanaa waxa weeye jabhadeenna. Jabhadeenna maxaa u dana? Jabhadeenna waxaa u dana inay ciidamada qaranka ku biiraan. Aye, dhaqaale ahaan iyaga saasaa u dana, difaac ahaan saasaa u dana, rasaas ahaan, bayrool ahaan, waxa weeye tirokoob ahaan saasaa u dana. Marka inaad tay ka hadlana waa taa. Ciddii inaadeer waxa weeye jabhad sii ahaanaysaana ha sii ahaato oo waxa weeye iyaday u taallaa. Ciddii qarankeeda dee kusoo darsanaysa waxa weeye dee ciidamadaana ile qaranku wuu celinaya lacagtii iyo dhashiikayaashan iyo suugagan lasoo iibiyey, dowladdu iska qaadanmaysa dee, ma garatay? Waxa weeye qofku dee waxa weeye dowladduunba lacagtii kuu celinaysa weeye. Marka inaynu horta saa u fahanno weeye inaadeen.
Dee inagu Dhulbaantana mas-uul kama nihin, dee Habar Jeclana mas-uul kama nihin, ma garatay? Waddanka dowlad baa ka mas-uula. Dowladdaasayna waxa weeye wixii ay soo jeedisay wanaagsan inaynu qaadano, aynu aqbalto eedhada ilay reeraynu nahay. Waxa weeye reeray isu yimi oo baarlamaan fadho, waxa weeye sharci iyo nidaam samaystay baynu nahay. Dee aqbaltu baynu leenahay, tayn ka hadlana waa taa, ma garatay? Ciddii markaa jabhada ee sii ahaan doonta jabhadda iyaday u taallaa, waxba innaga nabadgelya dee reer kala yaa reer kale wixii Jabhad sii ahaanaya iyagay u yaallaan.
Habeen igama gelino.
Markaa inaan topica ha lagu soo noqdo. Maxamed ow, nin qabiiliya baa tahay, waan ku ogahay, anna waad garanaysaa oo fureen ninka. Marka waxa weeye topica aan ka hadlana waa topica weeye, aad iyo aad.
Waa mahadsantay. Waxaan horta inantu dee rayiga way ballaarin kartaayoo Somaliland bay dee magaraysaa say ku qurux badanta qofkuu sheegi karaa. Laakiin anigu ma aaminsane, anigu waxba igama gelin reerka ciidanka haysta, laakiin anigu waxa tale igula aan u soo jeedinayaa uun, kayga maxaa ku wanaagsan? Waar dowladda 34 sano way ka marnayn ciidanka. Ciidankuma aynaan lahayn wax yaroo tuuga lagu geeye oo midhmidh iyo shan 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 iyo laba laba mooyaane ciidanka kumaynaan jirin. Way ka marnayn ciidanka, waa lagaa ilaalinayay. Marka ciidanka maanta jaaris bay soo dhammaan waana ciidan ka mid noqonnaa, waa ina ciidanka gashaan. Nin wanaagsan oo diblomaasi Cabdiraxmaan Cire, nin wacan inuu ka dambayn ma garanayno. Bilaa waan isqabsanaa ili Muuse wayn faraci dilan ku kala baxsanay Muuse bilaa waan iyo adeer miyay inoo damaan? Miyaynu ognay inuu nin diblomaasi wanaagsani ka dambaynayo Ciro? Ma ogin.
Waa israainaa.
Waa inaan dowladda barhkeena gacanta ku haynaa, dowladda barhkeena ciidanka waa inaan gacanta ku haynaa adeer. Marka ciidanka gala arbaa lagaa soo horreeya, sug baahda un adeer. Korontu soo dhow, koronta siraya. Muudka iga qaada. Muudka xagaa ka qaada, anigu xaga adigu iska qaad, waan kaa qaadi kari waay anigu diidi. War adaa yaabino, soo dhow.
War Caaqil Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Soo dhow.
Malay maqlaya horta?
Haa, kusoo yaro dhowow, kusoo yaro dhowow. Ne xukuumaddina waa haysaana, madaxweyne ba tiri, maxaa se hadalka noole.
War hedhe, inta caadi la maqlayso waa?
Haa.
Haa, war aad baan idin salaamaya marka hore. War waxa weeye ciidamada madaniga inaad waxa weeye waa la qarameynayaa. Waxa weeye dee marka hore waxa weeye dadkan la yaabi mayno. Marka hore waxa weeye xukuumaddii ka horreysay ayaa waxa weeye dadka amnigooda waxa weeye qaadi weyday, oo waxa weeye waxaan maqli jirnay ciidankeena militariga wuxuu gaarayaa 40,000. Maxaynu aragnay maalinkii waxa weeye ciidankii Gooja Cadda la soo jabsaday, wax ciidanoo waxa weeye inoo kayd ahaa oo waxa weeye muwaadiniinta difaacaya maynan arag, soo maaha? Xukuumadda waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay ballan qaaday in waxa weeye ciidamo kayda iyo ciidamadii militariga ay waxa weeye tayadooda ay aad u qaado. Xitaa wuxuu ballan qaaday in waxa weeye ciidamada militariga lagu soo kordhin doono ciidamada waxa weeye ciidamada waxa weeye suga bal waxbaa soo galay. Haa, ma maqlaysaa imika, Maxamedow?
Waa ku maqlaya, sii daa.
Haa, ciidamada waxa weeye duulistii hawada, xitaa diyaaradihii waxa weeye dee ninka meesha qabsada waa arkaysaano waxa weeye ballanqaadyadii uu inoo ballanqaaday maalinba waxa weeye ballanqaadkii ugu horreeyey waadii arkayso balegubadii soo dhex dhigay, soo dhagax dhigay. Haddana waa kii waxa weeye Borama u kacay step by step.
Mawlido soo dhowow walaal, Mawlido soo dhowow.
Haa, waxa weeye markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisu waxaa hor yaalla caqabad aad u weyn oo waxa weeye 30kii sane ee waxa weeye madaxweynayaashii ka horreeyey waxyaabo badan oo xitaa waxa weeye xukuumaddii ugu dambeysay aan waxa weeye aan isaga iyada aan idhaahdo xukuumaddii ugu dambeysay waxyaabo badan oo waxa weeye ay waddanka kaga sii tagtay, dadkii oo waxa weeye Aamina la'aana, dadkii oon muwaadinnimo isku arkayn, dadkii oon waxa weeye wax wada qabsigii berigii hore la arki jiray iyo qabyaalad xun soo kala dhex gashay. Marka waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waad aragtaan, qof kastaad aragtaa wuxuu oranaya Cabdiraxmaan daacad buu ku leeyahay, haddima fahanti? Marka waxaa la doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in lala shaqeeyo. War waa madaxweynihiinii, waad aragtaane in fursad la siiyo. War waad aragtaano waxa weeye ninkani dad uu iska weynaysiinayo iyo dad waxa weeye oo dee oranaya, ma garanaysa iminka ninka Caaqil Maxamed Kaas hadduu maanta Britain waddanka tago, uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan doonaya la kulmo, waxa welcome baa lagu leeyahy. Haddaba fahanti war waxa weeye dadka in loo sheego oo la baro oo step by step loo baro in waxa weeye in xukuumaddii hore ay tagtay, in waxa weeye la doonayo in waddankan nin kasta waxa weeye dhalinyaro qori qaadi karaya oo waxa weeye shaqo qarankii waxa weeye Muuse Bixi nagaga sii tagay oo uu ku mahadsan yahay inuu shaqo qaran waxa weeye mudane Muuse Bixi Cabdi inoo sameeyo. Dhallinyaradana waxaa leeyahay war shaqo qaran ka faa'iidaysta oo waxa weeye halkaa ka doonaya xitaa inuu garanaysaa inuu waxbarashadiisa hore u sii wato, shaqo qaran 2 sano kusoo dhuso oo waddankaaga xitaa difaaco. Haddii ma fahantay? Waxaad leeyahay markaa ciidan aan u soo noqdo Sanaag. Sanaag waxa weeye nabad baa lagu soo waxa weeye celinaya. Ciidamada madaniga iyagana waxa weeye waa la qarameynayaa, mushaharkoodii bay noqotay, waxay noqotay caafimaadkoodii, waxay noqotay reerahooda, waxay noqotay iyaga waxa weeye tayintooda, waxay noqotay iyaga in loo koorasyo loo bilaabo maadaama ay yihiin dad shiciba oo qoryaha qaatay oo hab qabiilo waxa weeye u qaatay. Haddama fahanti? Marka waxaa la doonaya in ciidamadii in waxa weeye iyaga tayo la siiyo oo waxa weeye tababar loo furo si ay waxa weeye ay amniga u qaadi karayaan gobolka Sanaag. Ma fahanti, Maxamedow? Haa, marka waxa weeye dadka waxaa leenahay iyo shacabkaba waxaad doonaysaan waa la dhegaysanayaa. Cid waxa weeye qoriid ku celinaysa oo odhanaysa waxa weeye dowladda waxan bay dhex marsanaysaa. Dadka shacabka waxaa leenahay sababta u mudaharaadaysaan xukuumaddan cusub way ka dharagsantay, waayo waxa ahaydeen waxaynu arkaynay dad waxa weeye khasab wax lagu marsiinayo, laakiin xukuumaddani maaha in dadka intaa la fahansiiyo oo la idhaa waxa weeye xukuumaddan tii aad moodayseen maaha. War waxaad doonaysaan soo qorta, u taga waxa weeye guddoomiyaha gobolka, ha la soo mariyo madaxweynaha, saas igu soo gaadhaysa, waa la eegayaa wixii aad ka cabanaysa, waxbaa laga qabanaya. Adeega waad arkaysaa imika waxaan arkayay garaadadii, waxaan arkayay gobolka waxa weeye kuwan ACC sheegta. Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, Maxamedow, waxay joogaan qaar baa Ingiriiska jooga, qaar baa Maraykan jooga, qaar baa waxa weeye halkan Jarmalka shalay noogu yimi. Hadda ma fahantay? Armakhadka iga culus talo.
Waa lagu maqlayaa, sii daaniyo, waa lagu maqlayaa, hadalkana soo koob. Mawlid baan siinayaa inta siduu inoogu hadal inoogu qoto bixiyo.
Haa, waxa weeye qaar baa halkan yimi, sababtana waa waay khadka culus baa filaya uu sawirka ku dhigay. Marka waxa weeye waar hadalku yaanu waxba igu sii dheeraane. Waxaan idin leeyahay nabad baa dadka deeqda. Ciidamadana waxa weeye waa la tayeynayaa. Ciidamada madanigana waxa weeye xukuumaddu waxaan u dooranay inay waxa weeye muwaadiniinta sharaftooda, amnigooda ay qaado. Intana waxa weeye in kalsooni xukuumadda la siiyo, waqtina la siiyo. Hadday xukuumadda qaban weydana waxa weeye shacabow idinku waxa weeye amnigiina iyo waxa weeye horumarkiina iyo cidda u dooranaysaan, cidda amnigiina ugu dambaynaysaan idinka idin jirtaa. War waa ka baxay.
Waayo, Mawlid baan kula soo dhaweynaya. Mawlid, soo dhawo walaalo.
Waar Maxamedow, waa dhaway, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa leeyahay shaashada garaaca, isgaarsiiya.
Haa, shaashada ino garaaca.
Mushkiladda maanta meesha taagan waxa weeye inaku kama wada hadlayno xukuumaddu inay fiican tahay iyo inay dhisan tahay iyo inay jirto iyo inay wanaagsan tahay, inuu Cabdiraxmaan nin fiican yahay. Mushkiladaynu ka hadlayno waxa weeye inuu Garxajismiis la fahmo. Xukuumaddan Cabdiraxmaan 5 sanaa la doortay, weligeed ma joogso, way dhammaanaysaa, waqtigeedu wuu dhammaanaya. Laakiin mushkiladda maanta taagan waxa weeye in nin kasta oo Garxajisa oo hal naaskeed gaadhaa ciidamada ka qayb qaato, ciidamada galo. Wadanku wuxuu isku bedelayaa xaalad aan la garan doonin buu geli doonaa. Waxa weeye ninkii hore iyo rajiimkii hore ka tegay meeshu waxay qaateen 35,000 oo laga keenay qori oo Imaaraadka laga keenay. Waxa meesha ka baxay 20,000 oo qori in ka badan oo Taiwan laga keenay markii dagaalkii uu socday Laascaanood. Waxa ka baxay hubkii Itoobiya keentay oo dhan. Waxaasoo dhan wuxuu ka baxay gacanta dowladda, xerooyinka dowladdana kuma jiro. Qoriga loogu tegay ee Birjeex iyo laga helay taliska guud waa qoriga dhammaa la yidhaa ee Itoobiya laga keenay aan macno lahayn ee 180-ka la siiyo. Hubkii casriga ah ee Itoobiya laga keenay Taiwan iyo Imaaraadka ninkii meesha ka tegey Ninkii meesha ka tegey baa qaatay, waa la ogyahay.
Muusa haysta.
Ninkii sirdoonka Somaliland haystay ee Master Gahayr, in Cabdigahayr, waa loo uu sheegay xukuumadda cusub. Wuxuu ku yidhi intii dagaalku socday afar jeer baa hub la keenay, afartii jeer oo hubka la keenay waxaynu maqli jirnay Taiwan iyo Imaaraadka hub la siiyey markii dagaalkii Laascaanood socday. Hubkii ma yaalla waddanka, waa la qaatay. Marka anigu uma baahni inuu Cabdiraxmaan nin fiican yahay, inuu nin xun yahay. Halkan marnaba inaan ka sheego wuxuu yahay. Cabdiraxmaan waa nin fiican, dadkaa ku doortay, waynaynu ognaytaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye nin kastoo ciidana oo Garxaj soo hal naaskeed gaadhaa, kuwan yareeree Hargeysa Burco tigtooga la wareegaya, meelaha kolba marmaraya, waxaa leeyahay ciidamada isqora, 400 baa qaadaysaa, qorigiinana waa la siinayaa, nin halkaa ku meelaysan noqda. Waxaan leeyahay habluhuna waa inay ka qayb noqdaan iyaguna.
Ciidamada booliska ee haweenka ay ka qayb noqdaan iyo ciidanka badda haweenka loo samaynayo. Inaynu waxaan waxba jirin iskugu sheekayno maaha. Rag waaweyn baynu, Garxajis baynu nahay. Waa inaynu fahnaa qaacidada iyo waxa waddanka ka jira. Dagaalkii bariguna weli muu dhammaan, hase ahaatee wax nabadoo bariga weli laga keenay ma jiro. Waxa weeye waa inaad adigu reer ahaan, Garxajis ahaan ka mid noqotaa ciidamada. Ciidamadaasoo 30kii sano u dambeeyey lagaa ilaalinayay, maanta jaanis u heshay shanta gobol ee dalka, lixda gobol shan ka midaa degtaa. Aayar 40,000 oo inan iska soo ururiya, ku dara ciidamada. Waxaas ciidamada kala qabaan bay la qabaan, halkaasay ku mushaahar qaadanayaan, halkaasay urdigooda ku ridanayaan, halkaasay joogayaan. Mushkiladda aynu isla fahmi laanay waa taa. Layskuma hayo in Ceerigaabo nabad laga dhaliyo iyo waftigaa madaxweyne ku-xigeen ku tegay iyo taliyaha ciidanku inay nabad ka dhaliyaan. Insha Allah bismillahi karim way ka dhalin doonaan, laakiin waxa weeye wadanku waa dagaalu joog, anytime ba wax dhici karaan. Cabdiraxmaanna kursigiisa xabag oogma hayo, weligii ma fadhiyayo. Shantiisan sano way dhammaanaysaa, laakiin shantiisan sano markay dhammaato waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo tayada ciidamadeena qaybkaa, waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo wadooyinkeeni iyo dekedeennii maydh ka dhisanay, waa inaynu ka faa'iidnaa innakoo khayraadkii laynaga hayay qayb ciidamada. Iskuulkaad dhiganaysa iyo jaamacaddaad dhiganaysa waxba ma dhex yaalaan. Taasaan anigu Maxamed aaminsanay, waayo waa taa keliya aynu kaga noolaan karno.
Ha, qodobkaas waa qodobka Mawlid, waa kaa qodobkaasaas.
Dagaal baa dhici kara waaryaa. Ninka maanta kugu odhanaya ciidan looma baahna, waayo saddex nin haddii maanta lagu dilo madax dhaqameedkaaga awaare, dagaal baa guntahaaga ka dhacaya.
Any time dagaal baa dhici kara.
Saddex nin maanta haddii halkaa lagu dilo, dagaal baa guntahaaga ka dhacaya. Goordhow maaha in laysla yaacya coshaanbo xayraanya la yidhaahdaa, halkayna soofiyeen Cali baa gaari ka soo kaxeeya, halka laba gaari ka keena. Waa ceeb weyn. Dadka ugu badan baynu, ugu deegaanka badan baynu, ugu dhaqaalaha badan baynu. Waa in ay nimanka ciidamada galaya ugu yaraan 40,000, 35,000 oo nin oo Siciid iyo Daawud ay noqdaan. Aan waxba ma qariyo, dadkana ma ku meermeeraysto, waxa cidna macaayo, cidna ma duro, laakiin waa inaanu qayb ku noqonaa ciidamada meesha. Nin waliba waa inuu ciidankiisa yeeshaa, taliyayaashaana looga dhigaa taliyayaal reerka. Yaa u diiday? Muuse wuxuu haystaa 8,000 oo askariye. Sheega ciidanku Muuse haysta. Muraayadda iska soo wada fuulayaan say leeyihin Maxamedow saa saasaad leedahay. Muuse ciidanku haystee laga baryaa inta yihiin tiradooda ma taqaan awaariya? Xerada lama galaa la gudhaaye.
Mataqaana ee ugu dambeeyay Etoobiya lagu soo tababaray.
Xerada lama gala laguraa Gebile hoosteeda waxa u jooga 4,500 oo darar weyne, waxa u jooga 3,500 oo nin oo isaga ka amar qaatoon cid kale ka amar qaaday. Ma maanta aynu isku gulwadaynaa inuu been iyo balaayo iskugu sheegayna, shaashadaha iskugu soo fuulayna? War gala ku dhan nimankan ood salaxlaya meel walba jooga gaashaama, ciidamada gala ku dhe oo waxaad tidhahdaa ciidamada ka nuqdo inta cadaad iyo meelaha fadhidaan ee afka xun meelaha makhaayadaha dhigashaan. Waddankan wuu isbedelayaa. Cabdiraxmaan Ciro wixii ka dambeeya shantaas sano cid iman doonto Ilaahay baa og, wax ka dhici doono Ilaahay baa og. Inaad masaajidkana aan lagaaga horrayn, ciidankana aan lagaaga horrayn, waxbarashadana aan lagaaga horrayn, saddexdaasaan aanu idin faraya. Garxajso haddaad kala qaadanaysaan inaynaan isku habsaamin, waxaan manaamanahayna inaynaan isku sheegin. Waan idiin soo gaabinaya hadalka. Hal mid baan rabaa inaan iskugu soo gabagabayo. Markii SNMta la asaasayey ee lagu shiirayay Sacuudi Carabiya, niman fara badan oo Garxajisa baa ku jiray. Waxay u sheegeen nimankii qurbaha joogay, nimankii gudaha joogay inay golaha dhexe SNM.
Abwaan soo dhowow, abwaanku baa yimi, abwaan soo dhowow.
Waa idin salaamayaa inaadan qalbiga idin salaamo. Salaamullahi calaykum dhammaantiin.
Abwaan soo dhowow. Awaa soo dhowow. Ninka ina wadaadiid la yidhaayo, ninka Ismaaciil Buubaaba ka hadlay shirkii Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen kuwa Itoobiya gudaheeda joogay inay golaha dhexe SNM galaan. Waxay ku leeyihiin, maxaan golaha dhexe SNM ku falaynaa? Dagaal baa la gelaya, jihad bay ognay. Wuxuu yidhi waxaa iman doonta maalin farta la taago golaha dhexe lagugu xidhiyo adiga daraadda. Way dhacdo, waa tii ka dhacday 84-tii Diridhaba. Marka waxaan leeyahay dalka ama colaaduu geli ama nabadaasu kusii jiri ama shidaal baa la heli, laakiin waa muhiim nin kastoo dhalinyaro Garxaajisuunu ciidamada ka qayb qaato. Macna inooma samaynaysa inuu Hargeysiya, Burciyo, Ceergaabiyo, Berbere dhex fadhiyo, Cadaad iyo Oodweyne iyo Gaashaamo. Waxaa muhiim inoo ah inaynu ciidamada ka mid noqono, 400 ay qaataan, kii guursanaya ku guursado, kii ku qaylaya ku qaylo, ay halkaa nabadooda ku jiraan, ciidan noqdaan. Waa iskooga baxaadata. Ab waa soo dhowow.
Waay, waa mahadsantay. Horta hadalka ubacdiisii Mawlid baa dhameeyey. Runta lagama Garxajis la gudboon waa intaa Mawlid sheegay. Haddaan sidaa la samayn, war iminka 34 sano ku jiray dowladdu inay Somaliland jirto, ciidan la'aantu ina haysi. Waa ti wadiga arkayeyoo midh ciidano meel alaale meel Garxajisoo meel jooga oo waxaan kuri derejala ama daasid sita amba ciidana oo shanoo isku tamaado may jirin, waa la waaya. Macni waa lagaa ilaaliyey, si talada lagaaga ilaaliyey, ciidanka lagaaga ilaaliyey. Maanta jaanis baad haysata. Faraynu sheeganaa, shan gobol baynu degnaa, intaasaynu leegnaa, waa run, waynu degnaa. Laakiin maanta fursadaynu hor taalla waxa weeye 50,000 oo ciidan waa ina ciidanka inoo dhex fadhiya. Waa 2000 iyo 3000 baa la sheegaya. Muuse muxuu haystaa? 3000 itaalkiisu waa intaa Muuse. Laakiin marka 60,000 ciidankii leedahay adu heedhaade ka kaa dambeeyana gacanta ku tegay, adunbu daasadaa kusii saarsaaraya ka yimaada. Marka 60,000 oo ciidana meesha ku leedahay, ka yimaada ciro ka dambeeya, xitaa hadduu Muuse kale yahay u kibro, adunbu daasadaa kusii saarsaaraya. Waa fahantay? Markaa si daasadaa laydiin saarsaara maxay arrinkan? Abwaanka kusoo dhaweynaya. Abwaan, soo dhawow, muddo ismayna arag, iga raali hada, idinkana hadalka waa idin siinaya.
Waxaan farsamo aad iyo aad baan u salaamayaa abwaanka lafdhurwaa.
Inaadan waan salaamayaa politics Mawliid, caaqilka iyo akhyaarta kale ee qolka saaran dhammaantiin. Dee caaqil, bahashu horta waxa weeyaan qodob weyn baa ka hadlaysaan caawa kowdhe. Hase yeeshee wixii ardayga lagaga sheekeyn jiray baa dee hadhqodaalka keenteen inaadeer, ma garata? Yeelkee waa iska Soomaali baynu nahay, waxba ma garanaysa haddaynu doonno.
Hadalkii haddaad qarisid imika mar dhaweyto dhan waan qarinayo, markii xagga hoose iga soo qariineen ayaa mageelka uga qaadan tii caadigeed u saara, tii hore dhan guudkaa ka waday.
Horta maahmaha Ingiriisa waxay tidhahdaa "Honesty is the best policy", ma ogtahay? Oo macnaheedu yahay runtaaba siyaasad ugu wanaagsan, mogta? Marka qodobka si aan uga buuxsado, waa arrin la xidhiidha reerka iyo ciidamada iyo, ma garanaysaa, amniga istaraatiijiga ah ee dambe, soo maaha?
Iyo ciidankan jida 36-ka meesha tuban ee maanta mudaharaad ay kule ka mid noqon mayna ciidanka maxay ku diidayaan?
Maya, horta 100% waxa weeyaan hawsha waynu kala horraysiinaynaaye. Marka hore si guud ahaaneed horta waad ku mahadsan tahay, qodob aad iyo aad u muhiim ah isdul taagtay adigii raggii kula baritaarayeyba. Arrin loo baahan yahay weeye, waxaan odhan karaa arrinta ugu mudan weeye. Meeshu waxay ku taallaa Geeska Afrika. Geeska Afrika waxa weeyaan markeeda horena aan nabadba loogu talagelin, haddana adduunkuba indhaa ku hayo. Sidoo kale adduunka oo imika ay ka dhaqan gashay ninkii xoog weyne inuu hadho meel kasta, oo waxa weeyaanay siyaasad iyo wadahadalba laga tegay, oo dee aad arkayso in dharbaaxo waa lagu kala qaadayo, hadday Maraykan noqoto iyo hadday meel kaleba noqoto, Ukraine iyo Ruushka iyo waxa weeyaan gobollada dhexe, bariga dhexe iyo meel walba, adduunkii xaaraama cunun ku noqday horta. Sidaa markay tahay, Ilaahay u naxariistee, buugga ninka la yidhaaho Saahid Dannood haddaa akhridaan, isagu waa nool yahay, Ilaahay u naxariistee, ninku ka soo dheegtay wuxuu Guuleed Xaaji ayaa hadda ka hor sidan oo kale xaaladu eeg ayaa waxa weeyaan la soo daristay. Wuxuu arkay berigii xaaraama cune aduu waqti ku dhow deegaankeenniyo waxa weeyaan geelasha jooga dhul Soomaaliyeed sumad laga isticmaalo oo deegaankeena laga waayey may jirin. Wuxuu ahaa deegaanka geelasha ugu badan la keenay, wax bari laga soo dhacay, wax hawd laga soo dhacay, wax galbeed laga soo dhacay, wax koonfur laga soo dhacay, wax webiga dabadiisa laga soo dhacay.
Kaa dhex gale, maayirkii Cergaami xanuunsanayaa.
Way jirtaa arrintaas, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo, aru duceeye maayirkii in Ilaahay caafiyo. Wixii baaba u yimi oo waa sunaynayaanbe, kuwii baaba u yimi.
Maye, islaamku
Ilaahay ka qabto.
Maye, Ilaahay subxaana watacaala.
Wixii baa u yimi magarasa bambaran tuse, wixii baa u yimi oo kaasina waa Maxamuud Warsamihii Muuse gacanyarihiisiina maamamariyo iyo Muuse Fircoon baa u yimi, waabay dilayaan, way sunaynayaan oo Ilaahay allah.
Xagee ugu yimaado? Dhakhtarka Hargeysa miya?
Haa, gargaar Allah.
Horta horta Ilaahay subxaana watacaala waa wada xasuusisee, caafimaad deg dega baynu weydiinaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur.
Allah ka
Ninkaasoo dee ah nin waxa weeyaan taariikh weyn iyo guulo waaweyn ku suntan. Maanta hadday tiisii noqoto, Ilaahay kama dhige, waxa weeyaan dee wax canaana oo uu la godgelayaa ma jirto. Halkii ugu fiicnayd ninkayna soo gaadhsiiyey weeye. Gobolka qura ee aan anigu odhan karo waxa weeyaan siyaasaddeenu way ku badbaaday ayuu waxa weeye ninkii halkaa suuro geliyay Ilaahay ka soko weeye. Ilaahay subxaana watacaala hanoo kiciyo, hanoo waxa weeyaan caafiyo. Ilaahay subxaana watacaala cimriga waxa weeyaan ha u laba jibaaro.
Ilaahay maanta tiisii kama dhigo, meel xun baa u maraya arrinkii.
Ilaahay tiisii kama dhigo, Ilaahay tiisii kama dhigo.
Ilaahay tiisii kama
Ilaahay ha raajiyo, waa nin qaaliya, Ilaahay ha shaafiyo ayaan leenahay.
Amiin, amiin, amiin. Waa farsamay, abwaan farsamay.
Calaamada ku saaran ma waddadii Oodweynaa?
Maya, inaad horta waryaa politics, nin baa beri magaalo tegey moogta, reer miyiga. Basuu wuxuu arkay majarafad buu arkay, markaasuu haddana jidib arkay, markaasuu madaraq arkay, markaasuu arkay haddana koor, markaasuu dhiil arkay, markaasuu hadhuub arkay, markaasuu yidhi: "Alla inaan wax reer
Maray soo dhaweynaya.
Kowdhe.
Waan islaamayaa abwaano, waan ku salaamay inaadeer.
Alaykum salaam.
Maxamedow, Sahra waa inaad ka qaadaa inaadeer muudhka. Soo qabo Sahra inanteennii.
Oo sahre yaa muudka saaray markaa?
Meeshaaro soo qabo, saaro ma rawaax.
Hooyo, waa lay baloogay bay igu tidhiye.
Ma rawaax. Marka waxa weeyaan caaqil, horta dee waxa weeyaan halkaa politics baan sheegayaa ee taas lafteedu waanu iman doonaa, laakiin bal qaybaha dambe ayaan haddii Alla yidhaha ka dhigi doonaa waxyaalaha mudnaanta leh. Laakiin tan imanka taagan ee aynu ka hadlaynay haddaan ku soo noqdo ama aan kusoo yaro dhowaado, walaalayaal, anigu waxaan estimation sameeyey oo weliba magaranaysa dad khubaraana aanu dee isla eegnay, sidaa uu Maxamed sheegaya, 6000, 60,000 oo ciidan ah in wiig lagu soo ururin karo, taas oo waxa weeyaan xasiloonida gudaha, xasiloonida dibadda iyo waxa weeyaan dowladda dardargelinteeda kaalin weyn ka qaadan karta. Taasoo waxa weeyaan raandhiiska dambena waxa weeyaan arrin fiicana oo ma garanaysaa dee ahmiyaddeedu ma dhaafaan ay tahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa inan kasta ama qof kasta oo reerka ah oo waxa weeyaan gaashaanqaada oo waqtigiisa maalayacni iyo waxaan la garanayn ku lumiya oo dalka jooga. Canaan, canaan, canaan iyo waxa weeyaan cambaar baa dusha ka saaran. Waa qof waxa weeyaan kaalin gaba wey. Maanta oo kale waxa weeyaan hawl badan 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 iyo hadal yar ayaa inala gudboonaa. Ma nihin dadkii, ma garanaysaa, durbaba ilaawi lahaa